Waa mahadsantihiin inaad timaadaan halkan, waraysigan madaxweynuhu bixiyena aada qaadaan. Annaga waxaa sharaf noo ah aniyo saaxiibkay Senator Maxamuud inaanu kala soo qayb galno madaxweynaha booqashada uu ku yimi xarunta ciidanka badda ee Puntland, oo runtii maalintii la furaayey baa iigu dambaysay aniga. Maanta waa yaabay inta ay leegtaa, siday u kordhay, waxa meeshii ka dhismay iyo hadda sida baaxaddeedu tahay. Waxay u qalantaa ciidankaa la sheegay min Garacad ilaa Ceelaayo oo xeebtii ah. Laasqoray ma ku jirtaa? Intaasoo xeebtii ah iyo intii magaalooyinka miyiga ahayd oo gaar ahaan buurihii Galgala ku jiraan, ciidankaa ka qayb gelaya oo hawsha oo maalin walba dhufays ku jira iyo dagaal, xaruntii laga maamuli lahaa oo tana waxaan isleeyahay waa u qalantaa inta ay baaxaddeedu leeg tahay iyo siday u qalabaysan tahay iyo waxa ka samaysan. Waa uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka taageerada ay siiso ciidanka, tababar ahaan, qalabayn ahaan, nooc walba oo ciidan ku howlgalayo oo ay la garab taagan tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aada uga mahad celinayaa sida madaxweynuhu u dhigay. Anigoo ka mid ah senatorada dowladda federaalka Soomaaliyeed, weliba ah guddoomiyaheeda xiriirka arrimaha dibadda, waxaan hoosta ka xariiqayaa sida uu u dhigay inay tahay sidii ugu saxsanayd. Waa ka warqabtaan, annagu senateero ahaan heer qaran baanu ku matalaa Puntland. Senatorada aniga iyo Maxamuud iyo 11 annagoo ah waxaanu nahay xubnaha mathilaya Puntland aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qarankii oo dhan baanu senataro u nahay, laakiin gaar ahaan waxaanu senataro u nahay, mas-uuliyaddeeduna naga saaran tahay Puntland si gaara. Waktigaanaynu hadda ku jirno waxaanu arkaynaa maalinba maalinta ka dambaysa Puntland inay samaynayso horumar xaggii amniga ah, inay samaynayso horumar xaggii kaabayaasha dhaqaalaha oo hadda uu carabka ku dhiftay. Intay soo jirtay Puntland iyo intii ka horraysadoo dowladihii Soomaaliya ka jiray ay soo jireen, inta ay hadda halkaa ka hirgelinayaan waxu dhigna 235 milyan bay ahayd. Deked kaliya hadda 350 ku dhawaad ku baxaysaa halkaa. Waxaa fiican dadka reer Puntland inay dareenkaa qabaan, inay ka mahad celiyaan, inay tusaan abaalka lagu leeyahay waxa uu yahay. Waxaan dareemayaa runtii hadal uu madaxweyne strategic partner, af Soomaali haddaad u tarjantaan maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa cidda ugu muhiimsan. In fasiro maaha erey Soomaaliya, laba erey oo Soomaaliya oo aan booskii ahayd dhigo ma hayo, laakiin waa cidda ugu horeysa oo ugu muhiimsan oo aanu wax wada qabsanayno wey. Cid noo bedeli kartaana aanay jirin hadda. Inaan marka xurmayno, inaanu uga mahad celino, inaanu oosan nahay waxaanu isu nahay, inaanu dareensiino waajib baynu. Qof waxa Ilaahay siiyey aan ka mahad celino islaan maaha. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Puntland iyo Soomaaliyaba saaxiibadeena inaynu kala garanno wey. Caadifadda iyo warbaahinta bulshada Oo madaxweynuhu ku celceliyo marar badan warkii oo aan sugnayn ama iyagoo aan goobtii joogin loo soo tabiyey oo ay si u dhigayaan, khatarteeday leedahay inaynu ka taxadarno. Waxaan diyaar madaxweynaha mar baan senator qaranahay, wax alla wixii su'aalo mawduuca la xiriira oo idinka jawaabay. Waa mahadsan.
Senator ayaa hadlay. Haddana waxaa loo gudbinayaa xildhibaan Mashruuc, isaguna ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya.
Bismillah. Bismillahi rahmaani rahiim. Runtii waxay noo tahay Bismillahi rahmaani rahiim. Runtii maanta waxay noo tahay farxad inaan halkan soo booqanay. Annagu hadda safar kooban baanu ku nimid, ani iyo senatarka, waxayna asal ahaan safarkeena ku saabsan inaan u kurgalno dalka iyo deegaankiina laga soo doortay howlaha ka socda. Booqashooyinkii aanu sameynayna bay qayb ka ahayd. Halkan inaan maanta soo booqanno ku faraxsannahay. Xaruntan runtii anigu shaksiyan xooga ahaan maalintii abuurmaysay waan qayb ka ahaa dadkii talada ku lahaa samaysantigeeda. Waxyaalihii keenay baan rabaa laba qodob inaan ka xuso. Waxaa la socotaan 2009 iyo 2009 dhammaadkiisii iyo 2010 dalka waxaa ka jiray waxa la yidhahda burcadbadeed waalan oo halis gelisay marinkii ganacsiga adduunka oo dhan iyo Soomaaliya intaba gelisay. Kadib ayaa fikirkan ah in la abuuro, la asaaso ciidan ka hortaga jariimooyinka noocaas oo kale ah oo international halis ku ahayd runtii ganacsiga guud ee adduunka iyo tan Soomaaliyaba bay salka koraysay. Waxaa xusid mudan, at the same time aan uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka oo noqotay dowladdii ugu horreysay markaa barnaamijkaas as a donor uga qayb qaadatay oo fulisay ilaa iyo maantay oo almost 8 sanana ku dhowna gacanta ku haysay oo maamuleysay oo fankaana bixisay. Taas runtii oo aan interestiga Puntland dowladda dhexe u matalayo waxaa waajib nagu ah inaan u mahad celino. Waana sida uu madaxweynaha sheegana, runtii waxaan sii codsanaynaa in xiriirka intaa uu kasii dheeraado Soomaaliya iyaga, kadibna ay sii wadaan tababarada noocan oo kale ah ay caawinayaan Soomaaliya. Ciidankan qodobka labaad oo lagu xasuustay waxaa ka mid ah, waxaad la socotaan in weerar lagu soo qaaday argagixis soo qaaday dalkan Puntland. Ciidankii u bagacigay oo naftooda u huray oo difaacay iyagay ahaayeen markii 300 oo wiil ay kasoo degay xeebaha Soomaaliya, xeebaha Puntland weli gaar ahaan, difaac adagna ay ka galeen. Waxaa halkaa ka dareemaysaa inuu yahay backbone ama udubdhaxaad u yahay amniga guud ee Soomaaliya iyo amniga gaar ahaan Puntland uu yahay. Mashruucaasi runtii waa wax taariikhda ay xusi doonto. Waxaa aad loogu celceliyay strategic partner. Runtii masaalixda iyo cilaaqaadka arrimaha dibadda ee waddan kasta wuxuu ku salaysan yahay interest iyo masaalix. Sidaa darteed waxaa anagu aragnaa in Soomaaliya masaalixdeeda ay ku jirto in la xeeriyo dowladaha oo idil, in ay noqoto mutual interest, masaalix la wadaago oo ay ku dhisan tahayna isfahan iyo diblomaasiyad sax ah. Taas ayaan runtii iyadana aan rabaa inaan xuso. Midda kale runtii oo aan rabo guud ahaan iyadana Soomaalida iyo qolooyinkan international community-ga iyo bahda kulligood aan rabaa inaan iyada address halkan ma jiraan, waxay tahay maantay burcadbadeedka inuusan dalka ka jirin waxaa qayb ka ah dhisidda ciidanka. Xataa iyagoo operationa badan aan ka gelin, keliya in ciidan la sameeyey la dagaalamaya waxay keentay inay baqaan oo wax badan ay sii sameeyeen iyo operation badan oo ka galeen, laakiin samayntiisa keliya ayaa waxay ahayd in adduunka maanta almost laga cirib tiray burcadbadeedkii oo ay secure garaysay masaalixdii guud ee adduunka dhexeysay. Waa mahadsantihiin. Anagu waxaan matelnaa waxay tahay waa Puntland baanu matelnaa iyo Soomaaliya guud ahaan interest waa matelnaa, laakiin waxaa asal ah in dalkan iyo dadkani ay wadatashi iyo horumar wax kasta lagu base gareeyo. Waana ku mahadsantihiin, intaasaan oran lahaa.
Waa mahadsantahay.